Gidiga caawa Khaatumaa laga gadayaa dadka. Yaa Khaatuma hadal hayey? Yaa soo hadal qaaday? Yaa maamul u arkaa? Meeshan dowladda Puntland iyo Somaliland baa maxaabiis ku kala wareejisanayey. Makhaatimaa wax laga weydiinaya maxaabiista Somaliland iyo Puntland la kala wareegaysa? Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah indhala'aanta ah. Hadda annagu dowlad Somaliland la yidhaha baanu nahay. Maxaabiistii Somaliland iyo Puntland dagaaladii ku kala qabsadeen baa la kala wareejisanayo. Puntland 16 maxbuus bay keenaysaa, inana 11 baynu sii daynaynaa. Etoobiya, dowladdaas Etoobiya iyo hay'adda Bisha Cas baa dhexdhexaadinayo, halkaasaa lagula kala wareegaya. Wax la yidhaha maamul la yidhaha Khaatumo iyo wax la yidhaahdo SSC annaguna ma aqoonsano, reer Puntlandna ma aqoonsana. Siciid Cabdullaahi Deni maanta u hadle, wuxuu yidhi: anna inaan idin biiliyo, wax idin siiyo, idina dadkii aniga yeela cadowga haa waxa weeye garab ka dhigataan, de shaqayn maysa buu ku yidhi, ama xaggaa ku biira ama isbixiya buu ku yidhi. Waana xaqiiqada caadiga ee meesha taalla, reality-ga. Runtu waa xanuun badan tahay niyo.
Puntland ka hadal, aflagaadada joojiyo.
Waay, libaax, iyagu xagee ka tirsan yihiin iyagu?
Puntland ka hadal.
In adeer muud gala ku dhade dadkan muxuu isla qarxinaya qofkani?
Iyagu xagee ka tirsan yihiin? Iyagu xagee ka tirsan yihiin marka?
Dee in adeer xaggee ka tirsan yihiin? Laascaanood, gobolka Sool, waa dispute area, waa meel lagu muransan yahay. Maamul baa?
Waa garta.
Maamul maaha in adeer, dispute area weye. Meeshan waa lagu muransan yahay. Puntland iyo Somaliland baa isku haysta oo leeyihin qolan annagaa xukumayna, leeyihin qolan annagaa xukumayna.
Waa garta.
Maxaabiista inaad maxaabiista ku xidhan meesha la dhaho Laascaanood, gobolka Sool ah, ama ha la isku dilo oo waxa weeye ciddii qabsanaysa markaa meesha awood ku badata ha qabsato, ama dowladda Puntland iyo Somaliland ha ka heshiiyaan. Maamul la yidhaha Khaatumo oo inaad la aqoonsan yahay oo wax la weydiinayaa ma jirto. Hadda ka hor 25 maxbuus, weliba 25 baa la sheegay, 50 maxbuus buu Xamse ka qaaday meesha. Dowladda Soomaaliya, hay'adda Bisha Cas iyo Etoobiya ku wareejisay. Somalilandna Etoobiya Bisha Cas bay kala wareegtay maxaabiista. Hadday maamul jira yihiin oo cidi aqoonsan tahay, maxaa iyaga loola xaali waayey? Ila su-aasha mawlida adaa ku weydiinayaay. Haddii maamul loo aqoonsan yahay, Soomaaliya xitaa maamul loo aqoonsantay, soo ra'iisul wasaare uma dheheen SSC Khaatumo waa maamul Somaliland ee maxaabiistina kala xaajada? Sooma dheheen? Muxuu u qaado Muqdisho u geeyey ee Etoobiya intuu u geeyey la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya halkaa maxaabiis kula kala wareegaya? Maamul jira inays.
Ma waxaan ku weydiinaya, dadku waxay sheegayaan in arrinta ra'iisul wasaaruhu ku jiro oo dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan idinku buushgaraysay ilaa maxaabiista, maadaama maalin dhowto qaar ay sii daysay, iyaguna idinkana sii daysaan 11-kan.
Sida.
Arrintaas maxaa ka jira in ra'iisul wasaare Xamse uu arrintan lug ku leeyahay, odayaal Absamaa uu soo diray, odayaashaas Jigjiga ay joogaan, maxaabiista qaab noocaasa lagu wareejiyey? Maxaa ka jira arrintaas?
Inaad simbal su-aasha jawaabteeda way fududahay. Horta maxaabiista Puntland baa soo daynaysa. Puntland iyo Soomaaliyana siyaasadii kama dhexayso. Waad ogtoo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud Madiine Garowe ma iman karo. Puntland siyaasadeeda waa ka madax bannaantay. Maxaabiista Puntland u xidhanna Puntland baa lagala xaajoonaya. Soomaaliya iyo Puntland inaanay siyaasadii ka dhaxayn oo kala goosteen waad ogtay. Laba dowladood oo kala goostayna dee waxa weeye qolo kale qolo ma mateli karto, macquul maahan. Marka waa been arrintaasi. Arrintii maxaabiistii Xamse Cabdi Barre keenay Soomaaliya sideedaan ugala hadalay. Tan hadda imika waxay Puntland keentay ee Bisha Cas ku wareegtay, Etoobiya la keenay, Jigjiga laga dejiyeyna, Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni baanu kala hadalay. Waa kala madax bannaantay, yaan la isku khaldin. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga ooga baxaya: maxaabiista Puntland iyo Somaliland ay la kala wareegaysaa wax iyaga ka dhexeeya. Heshiiska siyaasadeed iyo maamulka Somaliland iyo qaranka waxa weeye Dani buunbuuninaya iyo Puntlandta annaguna aanu dowladda u aqoonsanay maamul goboleedka la jaarka ah, labaduba inaad waa siyaasad ka dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Wax Puntland iyo Somaliland u dhexeeyaana ma jiro. Maamul Khaatimo la yidhaahna ma jiro. Gobolka Sool inaadeer awal hore markii Somaliland iyo Puntland Laascaanood isku dilayeen, maxbuus qura Laascaanood laguma xidhi jirin, sababtoo ah waxaan loogu xidhi karin Laascaanood baa laysku halayn kara maahay. Hadda dadkan maxaabiista ah ee lasoo daynayo, Laascaanood dagaalkeedii baa lagu qabsaday. Puntland maxay u qaaday halkaa loo geeyey? Waxa loo geeyey meeshan maamul la isku halayn karo, ummad lagu halayn kara ma aha. Waa meel Moryana oo 24/7 dadka la laynayo, waana dispute area, waa lagu murasan yahay meesha. Puntland iyo Somaliland baa ku murasan. Qoladan Dhulbahantana waxaan leeyahay, reer Sool, idinku Khaatumana lagama hadlaya, Puntland iyo Somaliland baa laga hadlayaa. Isqarxinta joojiya. Haddaan leedihin aqoonsadana dadka u sheega dee. Waan soo dhigay hadalka.
Waaye, hal su'aal.
Mawlid halkaa iga sii, Mawlid halkaa iga sii, Sultan.
Waaye, mee su'aal baan weydiinaya. Maxaabiista iyagu ay hayaan nimankan aad leedahay waa lagu muransan yahay oo ma aqoonsanin, maxaa laga yeelayaa maadaama iyaguna ay Puntland dee aanay isku wanaagsanayn? Maxaa laga yeelaya? Qaab noocee usoo daynaysaan kuwaas maxaabiista hayaan?
Maxaabiista waa su'aal fiican oo macquula, caqli u baahan. Iyo horta maxaabiista ku xidhan dee Sool ee gobolka Sool, anuu maamul uma aqoonsanina. Gobolka Sool maxaabiista ku xidhan dagaal Somaliland ay gashay baa lagu qabqabtay. Annagu cidna marti uguma nihin oo meel soo daaya ma lihin, bale Laascaanood lafteeda inaanu qabsanaanu rabnaa. Awood baa lagu qabsaday, awood baanu kusoo dayna. Cidna anagu ka baryayno maxaabiistayda. Waana kuu soo celiyay hadal.
Way, waa maasanta way.
Mawlida halkaa iga dhib, Sultan, waa ku salaamaya.
Ma waa lagaa horeeyey.
Boolidow, dooda qaybiin adeer.
De ninka waa sax, dooda qaybi, laakiin ninkaasaa dee Hadalla naga raacay.
Ninkaa Mudug boy u dhib, Mudug. Mudug boy u dhib.
Mudug olol baa kusii Mudug.
Maya. Mawlud baa qabanaya.
In adeer dee haddii Khaatimo ay qaadatay dooda ay qaadatay Somaliland, dee yaa ku xiga marka oo qaadan kara isleedahay?
Adigu Muduga waxaa tahay soo maha?
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. Mudugow, mudugow, inaad anaa qaadanaya, raalli ahaada.
Xaggaa taadu marka adeer?
Sida bal.
Nin reer Khaatumaa baan ahay inaad.
Dee hadduu hadlay Khaatimo adeer, ninkaa ka horreeya hadlay.
Ma hadlin dee, kan Hawd baa hadlayay dee.
Horta ninkan Khaatumaba kamuu hadal, imika Puntland buu ka hadlay.
Anigu Puntland baan la hadlay inaad anigu maamul Khaatimo la yidhaahdo kama hadal.
Anaa ugu horreeyay ninkaa reer Khaatimo hadalka sii.
In adeer Khaatimo wuu hadlay, Suldaan baa u hadlayey oo nin ka soo horreeyay hadlayay.
Mudug boy sida adu qaado, adu qaado.
Anigu Mawlido dee Khaatimo wax la yidhaahdo kama hadlay, Puntland baan la hadlay anigu.
Wuu hadlay
In adeer mudgal hadaba dee.
Mudgal, mudgal, Mudug boy baa hadlay sida.
In adeer macan, horta hore waxaan laga hadlayo waa simple weeye. Niyo muhiimaddu waxa weeye waxaan wada hadlaya maantay iyo maxaabiistaan la isdhaafsanayo waa Somaliland iyo Puntland. Khaatumaysan qusayn, Soomaaliyaysan qusayn. Dadku inay wax fahmaan baa loo baahan yahay madaxyaalow. Haddaan caawa dhan iska qaylino.
Maxay arrintan markaa uga hadlaysaa? Siyaasiyiintii baa ka hadlay.
In adeer qof kasta waa hadli karaa. Haddaan murido xagga inta soo fadhiistaa caawa dhan dhaha Soomaaliya maamul dowlad maaha, dowlad jirta maaha, dowlad gaamurtay oo 35 sano jirta. Haddaan ku dhaho Somaliland waa iska hadli karaa, TikTok soo furan karaa. In adeer muhiimaddu waxa weeye shalay markaan dagaalamayay.
Maamulka adigu ma aqoonsanin markaa, maamulka ICC ma aqoonsanin miya?
Inaad anu madaxweynaan leeyahay, madaxweynaha wuxuu aqoonsan yahay anuu aqoonsanahay.
Haye.
Iska dabayacna ma naqaano. Maamul dhisan baan nahay, gaamuray dhowr 20 sano jira. Nin baan hogaamiya, ninkaan hogaamiya meeshu noo jeediyo oo saxa baan ku raacaynaa, ma garat?
Waa gartay.
Inaad reer Puntland waa taqaanaa, waa hal far, iskama dabayaacaan maamulkooda, ma canqalaabaan dad maamulkooda, ma garanaysaa, geesaha ka mara ma aha. Hal nin baana maamula, ninkaas waa ninkaan noo dhuminaya oo buuraha saaran. Shalayna dagaalkan Sool ku jiray, ilma adeeryaal midaan idin sheegayaa, dagaalkii Sool shalay markuu socday, dowladda waxaa lagu yaqaanaa gaamurtay oo dowladda saxda ah dadka ka dhimanaya inay og tahay, dadka laga xirtay oo maxaabiista laga qabsadana inay birir ka maalin meel ay ka soo diisan karto ay og tahay. Hadda dadkan la hayo dadku ma ogeyn, Khaatimana ogeyn, Somaliland barkeedana ma ogeynba. Maxaabiistan la hayo dowladda Puntland keliya ogeyd, xataa dadka degan reer Puntlandka qof og waa dhif iyo naadir. Waad ogtahay Mawlid, lama ogeyn. Waxaan waa siyaasad in adeer waxaan ugu talagalay biri meeshaan Laascaana ah inay ka imaan karto dhib waan ogaa, waayo meel shalay aniga aan gacanta ku hayo ma ahayn. Somaliland meel ay gacan fadhida ku hayna ma ahayn, meel waxay ahayd saraglay ahayd. Marka haddii biri ka maalin shacabkayga Somaliland ay qabsato dagaalamayey, maxaa ii gudboon? See kusoo furan karaa? See kusoo sidisan karaa adeer? Waa sida maanta aan sameeyey, ayagoo taagan baan maxaabiistii qaadanayay Somaliland garow geysanayay. Waa ta maanta igu qasabtay inaan sameeyo, inaan ku bedesho, ma garanaysaa, maxaabiista iswadaarsado. Waayo waxaan aqaanaa dad aan daris la ahay, dowlad aan daris la ahay, dowlad beri ka maalin sida hadda wax u bedelanaya ugu bedelan karo, haddii adeer ugu bedelan karo. Marka Khaatumaa soo hartay, Khaatuma maxaabiis bay haysatay. Aniga Puntland ahaana shacab reer Puntland oo dagaalami baa iga maqaanaa. Layma oran shacab baa la sii deynayaa reer Somaliland, maxaan kugu bedelnaa? Rag baa aniga iga maqan oo iga xiran oo reer Puntland dhalad ah, qabiil ahaana imatala, qabiil ahaan anigu aan ka dhashay, lagalama tashan.
Markaa lagalama tashan miya?
Lagalama tashan, wax lagala tashan ma leh. Maalin cad ba waxaa la sii daayey 25 nin. Maxaa lagu sii daayay? Rees lagu sii daayay ma garanaysa adigu? Waa may.
Dowladda Soomaaliya sii daysay laakiin.
Dowladda Soomaaliya sii daysay. Okay, meesha ma dowladda Soomaaliya ka talisaa? Waa may, kama taliso. Ninka u dagaalamayay waa aniga, ninkii 2007-dii maamulayay waa aniga, ninkii 2007-dii dadkii qabiilka meesha deganaa dhahaan Puntland qaarna mucaaradeen, qaarna dhan waarna Puntland, oo qaarkii mucaaradka ay soo geliyeen Somaliland oo intay haysteen ku wareejiyey Soomaaliya. Hadda dadkan maxaabiista Soomaaliya ma laha dee, rag bay ka dhintaan, rag bay ka dhaawacmeen, waa la yaqaanaa meesha haddii qabiil loo hoos loogu digo. Inaad waxaan kusoo gagunaanaya hadalka, anigu markaan Puntland ahay, aan dowlad ahay, maxaabiis baan si gaara u qaatay aniga, aan xabsiga Garowe inta geeyey oo weli xirfad u sameeyey. Hadda maantana isbooro lacag ay haystaan, ma garanaysaa? Ina adeer marka Khaatuma kama hadli karto dadka aan sii deynayo 8 16-ka qof hadda aan sii daayina keliya ma aha maxaabiistaan haya, waa ka badan yihiin. Rag kaloo majeertana weli iga xiran aan la soo baxaya, waa iswadaarsanaya maxaabiistan.
Waayo sababta ani macnaha maadaama leedahay deegaankaas dadkaygii baa degan oo SSC waa deegaan ahaan, reer ahaan baan, qabiil ahaan baan isku mid nahay, waa maxay sababtaad ugala hadli weyday markaad wax sii deynayso aduuna weyday dadka baa la sii deynaya saa ula socdo?
Inaad horta hore meesha Khaatimo la yidhaahdo waa taqaanaa, xaaladdu waa bariga dhexe. Haddii ay soo geli karto adigaa soo geli lahaa.
Ma garanaysaa? Nimankan waa hubaysan yihiin.
Niman la isku halayn kara maaha.
Meel lama isku halayn karo, ma runtii laga sheekeynaya. Haddii la isku halayn karo, adaa ka talinayay sanadkii ugu dambeeyey, waad soo geli lahayd. Aniguna 20 sano kahor bay ugu dambeysayba. Nimankan niman hubaysan weeye, oo haddaad tiraahd maamul anoo aan soo gelayaa, inaad xoog kusoo gasho maahe, baryo ma laha. Meeshaan inaad macaani rag baa degan, raggaan deganna anigii ayakaa wada maamul ah, Puntland baa wada nahay. Madaxweynahaygina waatuu yiri, adeeryaalow, ama maamulkan baa ka mid tihiine, maamulka Puntland baa ka mid nahay dhaha. Haddii ama maamulka Puntland ka baxdeenna, waan ka baxnay maamulka Puntland, shariikh iyo shiikh iyo shariif ha dhaho. Go'aankaas hadda laga sugayaa go'aanka inta.
Su-aasha meesha taalla waxa weeye, adiga maxay ku aamini lahayn nimankan ee Xasan Sheekh iyo Xamse u aaminayaan?
In adeer horta nimankan ictiraaf waxa la yihahdaa ka cararay. Ictiraafka Soomaaliya u haysana anigu ma garanayo. Maamul hal maamul baan nahay, haddii runta laga hadlayo weeye. Harti baan nahay, hal maamul aan dhisnay idaaradoo dhan, maamulka Puntland baa la yihahdaa.
Haddii la aqoonsado marka, hala aqoonsado, ma iska daysaan marka ciday doonaan ha u dayaa?
Waandiye inaad dhegeyso, maamulka Somaliland haddii Habar Jecla intay ka baxdo ay tiraa maamul gaar aan ahay, ma soconayso. Reason baa Puntland looga baxaa. Hadduu caawa baantiraa waan tegayaa, maamul baan samaysanayaa, reason buu ku samaysanayaa maamulka. Berina Warsangeli baa tegaya saada ma lalkasi saada ku
Marka maamulka
Ninka shacabkiisa maxaa uga haystaa?
Mee Soomaaliya ma lagu dari karaa adiga horta? Adiga Soomaaliya ma lagu
Soomaaliya wax lagu dari kara maalin meeshaan dad midoobay oo maamul ista weeye. Ciddii tegaysaa reason baa la imaanaysa ku tegi.
Ila meesha waa deegaan, Soomaaliya laguma dari karo. Waay, waa maasantahay, way waa maasan tahay. Olol baa siinaya, olol soo dhowow.
Meesha maamul weeye, maamul dhisan oo gaamire weyniya.
War ninkan Khaatuma u fadhiya meesha maxaa ugu diidaysaa? Maxay
Waa siinaya, waa siinaya kadi olol.
Waxaas xaq maaha niyo.
Ololow, Puntland ayaa maxaabiista Somaliland kala hadashay baa la leeyahay. Sababta SSC Khaatumo uu soo mari
Mawlido, olol igu xiji marka, olol markuu dhamaysto igu xiji.
Inaad balugkaada doodin baan su-aal weydiinaya. Bal arrintan horta maxaad xog ka haysaa, ololow? Sida
Ha, Warmulu Sultan, waa ku salaamay. Horta aniga hadal badan aan dhihi lahaaba horta Mudug Boy baa maadaama marka waa soo gaabinayaa. Horta tan su-aashan ay weydiisay dee SSC ba kalama tashan markay Xamse hadiyadda u siinaysay 50-ka qof. Ma dhihin Puntland ay arrintaasaa jirta ee maxaan samaynaa, iyagaa iskood isaga sii daayey oo hadiyadda sii daayey.
50 bay siisay marka 50 bay sii daysay miya?
50 bay siisay, 25 bay ku dhawaaqayeen 50, laakiin waxa
20 baa la runtiisa.
Marka ma lacag baa jirta miya? Lacag iyo waxa la siiyaa jira?
Waa laga yaabaa anu ma, laakiin siyaabo badan saan maqlay ilaa 50 wey nimanka la sii daayey. Marka sidaa awgeed Puntland hadee inay dadkeeda, citizenskeeda, muwaadiniinteeda xaqooda ay ilaaliso dee waa waajib saaran weeye madaxweyne Deni inuuna toos Somaliland ugala hadlo oo communication channel la furto si ay uu dadkiisa, shacabkiisa uga soo daysan lahaa. Waana taas weeye ta dhacday. Mana jirto waxa la dhahayo mataqaanaa arrin waxa ujeedase odayaal Absame iyo blaabla iyo waxaas ma jiraan. Dowladda Etoobiya iyo Laanqaysta Cas weeye waxaan meeshan ku dhex jira oo dowladda Puntland iyo Somaliland arrimahan isweydaarsi kala waxaynaya. Annagu waa ogtahay ma ama waa dee meesha la dhahayo Jijiga waa Etoobiya hoos timaada, Itoobiyana maamula. Ma jirto wax la yidhahdo maaragtay qabiil iyo wax saas ay ka jiraan. Marka muhiimadda ugu weyn ee taas weeye, laakiin muhiimadda ugu weyn oo meeshan taalla waxa weeye oo ay dhabar ku haysataa saa sheegaysa iminka idinka saa sheegaysa maxaabiis badan baa Somaliland ka maqan. Siday nimankan ugala xaajoonayaan waa garan kartaa. Waa nimankan ama SSC maxaabiista waxay u arkaan isku ilaalin badana oo ah haddii ay Somaliland dagaal iyo wax inaga yimaado ama Somaliland ilaa ay inay ictiraafto. Dee Somalilandna saan ognahay ictiraafka Somaliland oo baabao dhan bay ka xigaan inay yidhahdaan mataqaana
Marka dadkaas masaakiinta difaac bay ka dhiganayaan madle difaac, okay.
Horta meesha waxaa ku dubnan waa maxaabiista. Horta maxaabiista dhan in la sii daayo weeye. Haddii qaar ay criminal yihiin oo wax lagu haystana in la caddeeyo oo la dhaho hebel hebel waa war maxkamad baanu geynaynaa saas. Laakiin iminka 2 sano iyo xaq waa dulm weeye. Dadkan caruur waa waalidiin weeye, dad bay la dhasheen labada dhinacba in mataqaanaa maxaabiista. Laakiin in maxaabiista mataqaanaa sidii leeda gacmoos oo waxaan u haysanayaa maaragtay ilaa mataqaanaa shuruudayda ama mataqaanaa aan maamul layga dhigo ama la ictiraafo, haddii kale la heli maayo. Aakhirka anugu long runka markaan eego, su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye nimankani ma SSC ma sarfeef ma noqon karaan maamul haddii Puntland iyo Somalilandba ay meeshan ka baxaan? Taas weeye su-aashu. Xaggeese mataqaanaa u furan? U malayn maayo anuu inay maamul noqon karaan. Qasab waxa ku ah ama inay xagga aadaan ama inay xagga aadaan.
Because adduunkaa sidaas u samaysan yani meeshaasaa ku abuuran tahay.
Mawlid, taa lagama hadlin Mawduuca lagama hadlayne, ka soqo.
Ma ma fahantay?
Xagga Dekedaha iyo waxaa laga hadlayaa horumarka iyo dee mustaqbalka, okay.
Maya. Eeg,
Mustaqbalkooda muxuu noqon
su-aashu waxa weeye, daas waa ku leeyahay inay nabad la sameeyaan oo ay dadkan maxaabiista ah la sii daayo oo ay ogaadaan uun inaan Xamse waxba u hayn, Xasanna waxba u hayn oo ay been ka gadayaan. Taas weeye realityga meesha jira. Meeshaan Soomaaliya waa las ogyahay, waa horaa la kala tegey, sistemlaa noqday, maamulaa noqday. Maanta waxa la wuxuu usoo kordhinayaan Xamse male aan ahayn mataqaanaa ictiraafka beenta iyo warqadda beenta uu siiyey. Waana arki doonaa, waan wada joognaa. Give it 3 weeks, 4 weeks ahead, waxaa arki doontaa iyagoo mataqaanaa warqadda ka jarjaro oo yiri warqadda waxba maba ictiraafi karno oo dee Soomaaliya waa 4.5, ma xildhibaano Daarooda laskaga soo daraya? Ma dhici karto. Ay Dir intaasay leedahay, Daarood intaasuu leeyahay, Hawiye intaasuu leeyahay. Taas baa kuu sheegaysa waxaanay gadayaan inuu iska maala awaal yahay. Xataa waxaa la sheegayo leeyahay Sool iyo Sanaag, Puntland iyo Somaliland baa xildhibaano loo siiyey. De xildhibaanadaas xildhibaano Dir bay noqdeen iyo xildhibaano Daarood. Lalama soo noqon karo, lama oran karo Diray xildhibaanadii laynaga siiyey mataqaanaa Sool iyo Sanaag soo celiya. Caqliga ma geli karto ay.
Adeed sax.
Marka haddaan arrinta usoo noqdo, marka Puntland xaq bay u leedahay inay toos ula xidhiidho Somaliland, inayna si kasta ay samaynayso. Waana run oo Puntland iyagaa qabsaday, wayna ogaayeen mar kastaba in aakhirka aan waxaan laysku hadlayn karin. Waayo 2007 bay ogaayeen markii ninka Cali Sundille uu dhabarka ka toogtay raggii Puntland oo qaar ka qabtay. Marka qaar Jimcaale maalintii uu dagaalka gelayay oo xataa dagaalka lagaga baxay, oo xataa raggan iminka la qabsaday, wiilkan Cabdimutalib iyo raggan kale, gawaaridoodu meesha ay roobka iyo mataqaana arrimaha gelayeen iyo deegaanka aanay aqoon, rag bay la tageen Garowe oo sii qabsadeen. Wayna fahmi kareen Puntland meeshaan muddo badan bay joogtay, waana ogeed nimankan inaan laysku hadlayn karin oo ay markasta Puntland kusoo kala wareejin karaan. Sidaa awgeed ilaa 45 meelahaas bay maxaabiista haystaan.
Waxaad leedahay goor roon baan anigu maxaabiistaa la baxnay, haddaanan maanta arrintaas samayn lahayn maxaabiista waxaan kusoo duysana maanu heli lahayn baad leedahay markaas, soo ma?
De 100%, 100%. Wallahi maxaabiista xataa Somaliland baa laga gadi lahaa. Billahi taala, yani historyga iyo taariikhda ayaa ii sheegaysa inay xataa Somaliland ka gadan lahaayeen. Marka laakiin Soomaaliya rag badan oo meesha hore u dagaalamay oo ciidamadii Puntland meesha ka dagaalamay way ogaayeen taas. Sidaa awgeed ba maxaabiis ilaa 40 ama ilaa 45 intay hayaan xagga geysteen, oo maadaama ay isleeyihiin mataqaanaa idinku toos markii arrimahan kala waana tan dhacday maanta oo ah in maxaabiista Puntland iyo Somaliland ay toos uga kala hadlayaan, oo madaxweyne Denina uu arrimaha ka hadlay oo yidhi de annagu maamulka Somaliland daris wanaag iyo nabadun baa naga dhaxaysa, wax alla waxaanu ayagaana aayahooda u mid ah meesha rabaan ka dhaxay ila wixii Soomaaliya waa wax lagu kala tegay, waa ujeednaa se xaaladeedu tahay. Marka taasun weeye, mana aha wax kale oo Mawluud oo xaggaa la maraya iyo odayaal iyo Sama Kharbuud iyo Xamse. No, waxani waa toos Puntland iyo Somaliland iyagaa arrimahan ka wada hadlay, iyagaana arrimahan mataqaanaa isku raacsan, waxayna aaminsan yihiin labadooduba aakhirka inaan systemkan SSC meeshaan aanu uu ka dhex baxayo, waayo waaqaca ayaa diidaya, meesha kuma sii noolaan karaan haddii lalaba dhinacba hawada ka xidhaan meesha ila dhaqaalaa loo baahan yahay, waxyaalo badan
Soo gaabi, soo gaabi de meesha waa ilaa calaa calaa dhan looma baahna.
Ma fahanti?
May, su-aashaasaan ugu dambaysiinayo, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya olol waxa weeye, kolley xaqiiqdaad ka hadashay, ma laga yaabaa inaad ka dhex baxdaan Somaliland iyo nimankaa inaad iskaga dhex baxdaan, ma laga yaabaa?
De waaba toos taas, iyagaaba mataqaanaa doortaba, iyagaaba mataqaanaa wax intaa ku doodaan waxa weeye Puntland ha naga tagto, Xasan baan rabnaa ayahayana Xamse, iyagaaba taa mataqaanaa keenay. Annaguna runtii waxaanu ka xumaanay dee madaafiicdii maatada iyo carruurta, taasaana keentay. Historically nimanka waa ogeyn, Siyaad Barray noo soo raaceen, ina Cabdilla Xasan bay noo soo raaceen. Historical waxaasoo dhan anagoo og ayaanu haddana maatadii iyo carruurtii u adkaysan kari weynay. Taas baanana keentay in taariikhda ay noo gasho maaragtay maata carruur baa xasuuqayaa.
Ha, waa gartay.
Ma fahatay? Marka taas ayaa keentay mataqaanaa inaan dagaalkaas soo galno. Iminkana ruus waxyaalo badan baanu ka baranay.
Waay.